Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan meel kastaa joogtaan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka fiidnimo ee Radio Daljir. Waa habeen Isniina, Talaada ay soo gelayso, taariikhdu waxay ku beegan tahay 5-ta bisha Nofembar sanadka 2018. Qodobada warka fiidnimo ee idaacadda Daljir fiidnimadan caawdi heesana waxaa ugu doorkaroon: madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo maanta waraaqihii aqoonsiga ka guddoomay danjiraha cusub ee dowladda Finland u fadhin doona dalka Soomaaliya. Wasiirkii tamarta iyo biyaha ee dowladda federaalk Soomaaliya oo xilkii iska casilay. Wafdi uu hogaaminaya ergeyga Qaramada Midoobay ee Soomaaliya oo gaaray magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, kulana la qaatay madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Abuumansuur oo si rasmi ah loogu diiwaangeliyey doorashada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya inuu ka qayb galo. Nabadoon Cabdiqaadir Axmed Xarago oo maanta dib u helay xorriyaddiisa kadib muddo 4 maalmood ah uu ku xirnaa xabsi ku yaala magaalada Boosaaso. Shacabka ka soo jeeda maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ee ku dhaqan gobolada Puntland oo baaq u diray baarlamanka maamulkaasi Koonfur Galbeed. Intaasi waxay ahaayeen qodobada warka fiidnimo ee Radio Daljir fiidnimadan caawadii heese ugu doorkaroona ee u diyaargarooba ah warkaas oo faahfaahsan. Bismillaahi raxmaan raxiim. Haatanna warkii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa maanta oo Isniina waxaa waraaqihii aqoonsiga uu ka guddoomay danjiraha dowladda Finland Mudane Erik Lundberg, kaasi oo noqonaya danjirihii ugu horreeyay ee Finland ee Soomaaliya ay usoo magacowdo. Danjire Erik ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa uu u gudbiyey fariin uu uga siday madaxweynaha dalkaasi. Xogayaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalk Soomaaliya Danjire Siciid Xaaji Maxamuud oo goobjoog ka ahaa munaasabadda ayaa waxa uu xusay taariikhda xiriirka labada dal ee Soomaaliya iyo dalka Finland.
Maanta madaxweynaha wuxuu qaabilay danjiraha cusub ee dowladda Finland oo aanu saaxiibka nahay. Wuxuu ka gadoomay waraaqihiisii aqoonsiga. Sida laga warqabana, Finland waxaan lahaynoo xiriir dheer. Markaas waxaa laga wada hadlay sidii xiriirkii hore uu jiri jiray loo soo cusboonaysiiyo, loo xoojiyo Soomaaliya iyo Finland. Sida laga warqabo, Finland waxay naga caawisaa xagga caafimaadka, xagga tacliinta iyo waxbarashada iyo xagga muxuu ahaa horukacaba. Marka sidii loo derdergelin lahaa muxuu ahaa iskaashiga, sidii loo horumarin lahaa, marka intaasaa laga wada hadlay.
Nabadoon Cabdiqaadir Axmed Xarago oo ah afhayeenka nabadoonada gobolka Bari oo muddo 4 maalmood ah oo ku xirnaa magaalada Boosaaso, xarunta ganacsiga ee Puntland, ayaa maanta dib u helay xorriyadiisa kadib markii laamaha amniga ay ka xireen kantaroolka magaalada Boosaaso xilli uu kusii jeeday gobolka Sanaag. Nabadoonka oo la hadlay Radio Daljir ayaa sheegay in uu nabad qabo oo aysan jirin wax dhibaataha oo loo geystay muddadii uu xirnaa. Waxa uu uga mahad celiyey dadkii ka qayb qaatay sii deyntiisa, waxgaradka, nabadoonada, cuqaasha iyo weliba siyaasiyiinta ka qayb qaadatay.
Daljir, aad ba umahadsan tihiin. Mahad Ilaahay baa iskale. Bacdallahi waa ini mahad celinayaa ininka iyo bulshadii, qaybihii kala duwanaa ee bulshada Soomaaliyeed, bulshada reer Puntland, oo sida wanaagsan runtii aan yacni aan u ogahay inay dareenkooda iyo rabitaankoodu uu yahay mid aad iyo aad u wanaagsan. Waana ku faraxsanahay runtii waxgaradkii iyo dhallinyaradii iyo haweenkii iyo dhammaan intii ka qayb qaadatay soo deyntayda. Isna weydiin mayno hadda 4 cisho insha Allah waan xiraa, anigoo weliba ku socda nabadayntii Baran. Kabacdina insha Allahu qadarkii wuxuu noqday inaan 4 cisho ilaa idinkii la joogo, weliba jeelka weyn oo runtii aan ugu tegey dadii khiyaara iyo madaxdii jeelka oo runtii aada ii soo dhaweeyey, oo marka waa arrin fiican wey insha Allah.
Waaya nabadoone, sidaa sheegtay muddo 4 maalmood aa xirneed, markaa ma laguu sheegay sababtaad u xirneed iyo cidda xarigaaga amartay?
La iima sheegin runtii, la iima sheegin, laakiin xorriyaddayda inaan dib u helay oo ilaa idinkii aan bay xaaladii kusoo ibabeeshay. Waana rajaynayaa de kollay dembi horena iskuma aanaan ogeyn. Waxaa.
Aan isku ogahayna ma jirin. Wax hadeer la abuurayana Ilaahay idinkii ma malaynayn in la abuurayo waxaan jirin.
Hogaami ku-xigeenkii hore ee Al-Shabaab Mukhtaar Robow Abuumansuur ayaa maanta waxaa la siiyey kaarka aqoonsiga ee musharaxnimo ee doorashada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya uu ugu tartami doono. Guddiga doorashada ayaa waxa ay ku dhawaaqeen inuu buuxiyey Robow shuruudihii musharaxnimo looga baahnaa, inkastoo dowladda federaalka Soomaaliya ay ka digtay in uu ka qaybgelin doorashada Koonfur Galbeed, iyadoo u sababaysay dowladda inuusan buuxin shuruudihii looga baahnaa Robow ee kabixitaanka Al-Shabaab. Magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, gaar ahaan dhanka Galmudug, waxaa maanta gaaray wafdi ballaaran oo uu hogaaminayay ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Nicholas Haysom, waxaana kulan ay la qaateen madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo madaxa xukuumadda Galmudug ee Sheekh Shaakir. Kulanka ayaa waxaa looga hadlay xalka gaarista khilaafka u dhexeeya madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Wakiilka ayaa waxa uu sheegay in madaxweyne Xaaf uu kala hadlay khilaafka siyaasadeed ee ka dhex taagan maamulkiisa, kaasi oo maamulka Galmudug hareeyay muddooyinkii u dambeeyey una kala qeybiyey laba garab. Dhankiisa, Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in wakiilka ay kala hadleen in dowladda Soomaaliya ay ka dayso faragelinta ay ku hayso maamulka Galmudug iyo sidoo kale maamul goboleedyada.
Wax badan ayaanu ka wada hadalnay in gobolkayga sidii wax loogu qaban lahaa iyo sidii arrinta weyn oo faragelinta iyo dhibaatada dowladda federaalka ee nagu haysan oo aanu ka hadalnay in nala ka daayo ayaan rajaynaynaa. Ayagana waxaan ka rabnaa gobolkan oo dib u dhac badan uu ku yimid mustaqbalka in wax loo hagaajiyo oo wax wanaagsan loo qabto. Maanta wuxuu noo ballan qaaday ama ay noo ballan qaaday UN-ka in xaafiiskii iyo laga furo Dhuusamareeb, in ay xaafiis weyn ka dhistaan Dhuusamareeb oo hadda kabacdi ay si toosa ay noogu yimaadaan. Aad iyo aadna waxaan uga xunahay arrintii ka dhacday shalay Cadaado oo in maaragtay securitigooda la soo celiyana aad iyo aad baan uga xunahay. Ciddii soo celisana dee waa insha Allah waa laysla arki doonaa. Anagu wax kale oo siyaadaha maantayto ma sheegayno, wixii kale horeyna waanu si nudhay, waana isku odhan doonnaa, qoraalna waanu ugu dhiibnay.
Ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay ayaa waxa uu horay uu la soo kulmay madaxweynayaasha Puntland iyo Somaliland. Wasiirka tamarta iyo biyaha ee Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa maanta iska casilay xilkii uu hayay. Shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay, ayaa waxa uu ku sheegay in uu fulinayo shuruudihii ay soo saareen guddiga doorashooyinka maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya si uu ugu tartamo doorashada madaxtinimo ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Cabdicasiis Xasan Maxamed, ahna wasiirka tamarta iyo khayraadka biyaha, waxaan go'aansaday maanta inaan iska casilo xilkii wasiirnimo ee aanan dowladda federaalka xukuumadda aan u hayay, maadaama aan ahay musharax madaxweynaha Koonfur Galbeed oo ay guddiga doorashooyinka qarankana ay soo saareen guddiga doorashooyinka maamulka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee baarlamaanka shuruudihii ay soo saareen ay ku jirtay xilka magacaabista cid haysa inaysan musharaxnimada ka mid noqonaynin. Sidaas darteed ayaan waxaan go'aansaday inaan iska casilo xilkii wasiirnimada oo aan u diyaargaroobo musharaxnimadeedii, aana galo sidii aan ku noqon lahaa, aan ku qaadan lahaa, aan registrationka ku suubsan lahaa. Waxaan u mahad celinayaa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, oo ii xilkaas wasiirnimada. Waxaana ka codsanayaa inta aan isla shaqeynayna aadaan ugu mahad celinaya shaqada fiican iyo sida wadajirkaan u wada shaqeynay. Waxaana ka codsanayaa inuu iga aqbalo, maadaama aniga aan go'aansaday inaan tartankaas aan ka qayb galo. Waan u mahad celinayaa xukuumaddii iyo tiimkii aan isla shaqeynaynay iyo shaqaalihii wasaaradda aan iskala shaqeynaynay, wasiir ku-xigeenkaygii, agaasimihii guud, shaqaalihii wasaaradda tamartii biyaha. Kulligoodna waxaan u rajeynayaa khayr, shaqo wanaagsan iyo inay hawshii aan u hayay ay meesha kasii wadaan, anigana duceeyaan. Aada iyo aada u mahadsantihiin. Ujeedada maanta aan kugu yeeray intaas waa inaan iska casilay xilkii wasiir.
Wasiirka iscasile ayaa horay ugu tartamay guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya oo uu kaga guuleystay Mudane Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, isagoona markaasi iska casilay wasiir dowlaha ganacsiga, kadibna waxaa loo magacaabay wasiirka biyaha iyo tamarta ee Koonfur Galbeed.
Wararka ay helayso idaacadda Daljir ayaa waxa ay sheegayaan in madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Shariif Xasan Sheekh Aadan, uu ka harayo tartanka doorashada madaxweyne ee Koonfur Galbeed oo dhici doona 17-ka bisha Nofembar. Shariif Xasan ayaa waxaa la xaqiijiyey in uusan guddiga doorashada maamulka u gudbin waraaqihiisa isdiiwaangelinta maanta, xilli shahaadooyin la siiyey musharaxiin ay ka mid ahaayeen Mukhtaar Robow iyo weliba Cabdicasiis Laftagareen.
Idaacadda Daljir ka dhegayso warar dhaba iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey caalamka.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa maanta shir guddoomiyey shirkii golaha amniga ee heer dowlad goboleed. Shirka ayaa waxaa ka qayb galay dhammaan dhinacyada amniga Jubbaland ka howlgala, iyadoo diiradda lagu saarayay qodobadii kal hore ay isla qaateen saraakiisha amniga iyo weliba madaxda ugu sareysa maamulka Jubbaland. Madaxweynuhu waxa uu horay uu hay-adaha ammaanka ee Jubbaland uu ka dhageystay howlihii ugu dambeeyey ee ay qaadeen ciidamada daraawiishta iyo weliba dardargelinta kuwa dhiman ee amniga deegaanada Jubbaland, iyadoo sidoo kale lasoo jeediyey in la dhammaystiro waxyaabaha lagama maarmaanka u ah howlgalka ciidamada. Dhinaca kale, madaxweynuhu waxa uu warbixin uu ka dhageystay taliyaha cusub ee guutada 11aad ee qeybta 43aad ee ciidanka xoogga, isagoo taliyaha u sharaxay dardargelinta iyo weliba dib u habeynta lagu sameeyey ciidamada SNA. War wixii gudaha daafaha caalamka naga soo gaaray fiidnimadan caawa, dhegeystayaal, waa naga intaas. Cidda uu sheegan waxay dib uga daalacan karaan bogga internetkan ku leenahay ee radiodaljir.com.